Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bacda salaan, waxaan jecelahay inaan marka koowaad iniga mahad celiyo cadceedda aad inta badan tugnaydeen, aad u taagnaydeen ilaa saacaddoo ku siman dadka dawaan doona kamaradda ilaa 1dii duhurnimo. Aad baan iga mahad celinayaa kolley intaa had soo joogteen. Magaalada Boon waxa weeyaan magaalo taariikhiya, waa magaalo ku suntan taariikhda inta Soomaaliba soo jirtay. Waa magaalo intaan ka soo gaadhay xitaa dhallinyarteedu ayna la mid ahayn dhallinyarada degmooyinka kale ka yimaada ama magaalooyinka kale ka yimaada, oo ay ka mid tahay cidda kubadda. Xagga kale siyaasadda waxa weeyaan gobolka Awdal kolley iyadaa hoggaamisa xagga siyaasaddana. Waxaan rajaynayaa inaad hoggaankaas si adkaysan doontaan. Waxaan ku soo noqon doonaa waddadii ka imanaysay Jabuuti soona maraysay degmadan Boon. Waddadaasi waa gebagebo. Waxaad had iyo jeer meelaha ka maqashaan warar aan sugnayn, laakiin waa waxaynu cid la wadaagana. Waddadaasina dhowaan way bilaabmaysaa sida ugu dhaqsaha badan leh, wayna bilaabantayba qaybihii ugu horreeyey. Qaybaha labaadna waxay ka bilaabi doonaan Boon bay ka bilaabi doonaan haddii aan la idhahdo sida ugu dhaqsaha badan leh sanadkan intuuna dhammaan. Haddii aan la idhaahdo, waxaan rajaynaynaa inaad laamayda soo mari doontaad aragtaan insha Allahu tacaala. Magaalo waxaa horumariyaa waa waddo. Maanta ilaa 1da mayna taagnayd, maa taagnaateen hadday waddadaasi dhisan tahay. Waxaan rajaynayaa jaamacaddiinna, caafimaadkiinna, degmada guud ahaan baahiyaheega kala duwan waxay muuqan doonaan oo laga shaqayn doonaa markay waddadaasi waddadaasi la dhiso. Dadku waxay dhahdaan ama reer galbeedku waxay ku maahmaahaan, haddaad doonayso inaad meel horumariso, waddaa la dhisaa. Waddadaasi nolol kama horrayso. Qofka halkan loo caafimaad ahaan loogu caal waaye la doonayo in la gudbiyo, loo gudbiyo Boorama, waan garan karnaa wakhtigu sii qaadanayo. Waan gadan karnaa in mararka qaarkood dhibaato una la gaadhin baa muxuu ahaa isbitaalkii loo gudbiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waddadaasi way soo gabagabootay, waana bilow, waxaana ku suntan taariikhdeeda khayr Allah siiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi lahaana hadda ka hor dhagax dhiggeygii daraasadda. Waxaana rajaynaynaa intaan kambeynku la bilaabin in la dhagax dhigi doono qaybtii kale ee muxuu ahaa dhismaha. Wayna soconaysaa, waxaana inaga caawinaya adduunyada oo hay ugu horrayso Bangiga Afrika, hayna ku xigto World Banka, EU-da. Haddii hay dawladdu keeni lahayd amba innagu wax isku dardarsanno, cagaftaynu keenna waxba wax badan qaban mayso. Waddo caalamiya lagu wada xisaabtamo inagu xidha adduunyada kale iyo geeska Afrikaba baa halkaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.